Aan maqalno kelmadda "yaa ayuha aladiina aamanuu", markaan kelmaddaa maqalno, "yaa ayuha aladiina aamanuu", kelmaddaa marka aan maqalno, wuxuu oran jiray waxaa nagu soo dhacaysa kow, imaa in khayrna la amrayo, imaa in sharna laga reebayo. Allahu akbar. Haddaba dhegayso kelmaddan ayada ah ama jumlada ayada markaad maqasho, maxaa kugu soo dhacaya? Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu Allaha dikran kathiira. Hadda maxaad faa'iiday? Bal ii sheeg. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyow, udkuru Allah, Ilaahay xusa. Amarka ugu reed maqashay muxuu yahay? In lagu yidhi Ilaahay xus. Xus oo iska xusle maa lagu dhahay? Jawaabtu waa maya. Dikran kathiira, dikri fara badan. Meel uma baahnid inaad ku dhumato, uma baahnid, uma baahnid wakhti inaad xadid, uma baahnid, uma baahnid zamaan iyo kayfiya, uma baahnid, uma baahnid inaad tidhaahdaa aniga waxaan u baahanahay inaan dabaq dheer fuulo, waxaan u baahanahay inaan markaa dheragsanahay, waxaan u baahanahay inaan caafimaad qabo, waxaan u baahanahay inay ii kala taallo markaa iyada ah, inay ii kala kacsan tahay. No, waxaasoo dhan uma baahnid. Xaaladda aad ku sugan tahay, haddaad jiran tahay iyo haddaad gaari ku dhex jirto iyo haddaad biyo hoosteeda maquursan tahay iyo haddaad murugaysan tahay, xaaladda ayada abaad Ilahay ku xusi kartaa subxaanahu wa tacaala. Oo marka Ilaahay xuso, xilligaa ku xuso, ani maxaan helayaa? Waxaad helaysaa wax aanan cibaadada kaloo dhanba lagu helin. Waxaad helaysaa shay aanan cibaadada kaloo dhanba lagu helin. Oo waa maxay? Dee Ilaahay baa ku xusaya. Adiga markuu Ilahay ku xusaya, adigu yaa tahay? Maskiin xun oo bini aadama oo waxaan kuri calooshiisa ay saxare ka buuxdo oo dhereerku ka da'aayo oo sariir saaran oo neeftiisa aan u dulqaadan karin oo hadduu cabaado u taha aan la baa tahay adiga. Ilahayna wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: fadkuruunii adkurkum. Xus addoonkayga aan ku xuso. Adi marka lagu xusayaa tahay? Kibir badnida. Dad la leeyahay aan xusn oo haddaan Ilahay xusaynin ka warrama oo iska aamusan. Maalmaha soo maraya, saacadaa soo maraya, TikTok baa lagu jiraa, TikTok baa lagu jiraa, Snapyaa lagu jiraa, Facebookyaa lagu jiraa, teleefonaa la haystaa. Ilahayna wuxuu ku leeyahay subxana wa tacaala: addoontaydii iyo xus aan ku xuse. Adoo canjarada duwaya Ilahay xus buu ku leeyahay subxana wa tacaala. Adoo cunugaada caanaha siinaya xus ku leeyahay subxana wa tacaala. Adoo gaarigaada wata oo Uberkaada garaacanayo Ilahay xus ku leeyahay subxaana wa tacaala. Adigoo taraagaaga saaran buu Ilahay ku leeyahay xus subxaana wa tacaala. Adiga oo gurigaada iyo jimbaartaada iyo sirtaada dhex yaalla ayuu Ilahay xus ku leeyahay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka qalbigooda u galay, kuwa Ilaahay jeclow, kuwa Ilaahay rumeeyo, iyagoon Ilaahay arka rumeeyo, xusa Ilaahay subxana wa tacaala xus fara badan, fowqa alcaqli ah. Saacada ma aha. Ilaahay munaafiqiintu maartay uu ku bahdilay, uu ku yidhi Ilaahay bay wax yar lay xusaan, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Adi munaafiq maa tahay? Adiga walaalkay munaafiq maa tahay? Ilaahay munaafiqiintana wuxuu u ballan qaaday naarta dabaqadda ugu hoosaysa, gaarajka naarta, basementiga naartaa la geynaya iyaga, sheelaraha naartaa la geynaya iyaga. Adigu waa Ilahay kugu daran baad doonaysaa, walaashay, walaalkayga qaaliga ah. Haddaba Ilaahay in badan xus subxaanahu wa tacaala, xus. Fadkuruunii adkurkum, ixus sharaf ka sharaf badan. Ilaahay ma dhihin tuko aan ku xuse. Ilaahay kuma dhihin markaa soontaan ku xusaya. Ilaahay kuma dhihin subxaanahu wa tacaala markaa zakada bixisaan ku xusaya. Ilaahay subxana wa taala kuma markaad xajka aadaan ku xusaya. Ilahay wuxuu ku yidhi markaad aniga i xusto. Xusku muxuu u baahan yahay? Waa carab dhaqdhaqaaqaya. Xataa hadduu carabkaa go'an yahay, qalbigaad Ilahay ka xusaysa subxaanahu wa tacaala. Fadkuruunii adkurkum, ixus aan ku xuse, ixus aan ku sharfe. Yaa ilaaha alcaalamiin, laa ilaaha ila Allah. Wallaahi maanta dameerka aad saarantaha kaa qiimo badan, saa Ilahay buu xusaa subxaanahu wa tacaala. Yaanyuurta guriga ku joogtaa kaa fiican, saa Ilahay buu xusaa subxaanahu wa tacaala. Ma aragtay xayawaanaadkii ariga aad raacaysaa kaa fiican, saa Ilahay bay xusaa subxaanahu wa tacaala. Geedka aad maalin walba biyaha siisa ee dhirta iyo ubaxa aad beerto ayaa kaa fiican, saa Ilaahay buu xusaa subxaanahu wa tacaala. Maa min shayin wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih. Shay ma jiro ilaa Ilaahay subxana watacaala u tasbiixsanaya, ugu nazahaya, isagoo Ilahay subxana u mahad celinaya. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin adigu ma fahmaysid tasbiixda Ilahi subxaanahu wa tacaala. Shay ma jiro. Caleenta gurigaada ku hortaala Ilahay xusay subxaanahu wa tacaala. Roobka soo da'aya iyo barafka ayaa Ilahay xusay subxaana wa tacaala. Buuraha iyo jamaadaadka baa Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala. Markaasaa adigoo bini aadama mobile yar helay, internet yar helay, sariir yar isku helay, qol yaroo baalkaasi dhex jiifa baa waxa weeyaan saacado iyo saacado iyo maalmo waxaad gelinaysaa waxaan faa'iida kugu jirin.
Bal uu qalbiga kuugu degaya, waxaad aaminsan tahay inuu qalbiga kuu degaayo. Dadka qaar baa markaa shiishada cabayaan waxay leeyihiin, "Oh, I'm feeling good." Dadka qaar baa marka leeyahay stress free ay meelaha ay joogaan, ma aragtay, McDonaldada iyo Starbucksyada iyo meelaha shaah lagu cabayo, waa soo relief waa soo aan soo dareemaya, happiness baan soo dareemaya. No, saacadaha iyada aad marayso ayay naftu kaaga dhigaysaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sheegay, maalka ma aha, mansabka ma aha, zawjada ma aha, xaaska ma aha, awlaadda ma aha, lacagta ma aha, adduunyada ma aha, maxtinimada ma aha. Ilahay waxa uu sheegay waxa keliyata uu qalbiga ku xusa inuu yahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Waxa aad sheegayso dhan waxba kama jiraan. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Adiga ayaa khayaali ku nool. Waxaad u malaysaa markaad sidaa iska qaada sawir ood isku bogbogto oo dadka u dirto oo maasha Allah lagu soo qoro ama lagaa helo ama like lagu saaro inaad happy dareemayso. That's not happy. Wax happy lama yidhaahdo, wax happy ma aha. Nafta ayaa iyadu isku sasabaysa oo isku maawelinaysa, laakiin happynimada dhabta ah waxa weeyaan marka inta aad keligaa meel fadhiisato ama dad dhexdooda aad Ilaahay ka xusto, aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala si qurux badan oo jacayla aad Ilahay ka xusto subxaanahu wa tacaala. Walaal baa maalinta wuxuu ii soo qoray, wuxuu yidhi, naftayda waxaan ka kar lahay buu macaasida. Saxaabadii iyo dadkii hore salafka ahaa markay rabaan inay jalabalaan, inay tarbiyeen naftooda, laba shay bay ku tarbiyen jireen: imaa khawf, cabsi ay ka cabsanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka awood badan yahay iyo naartiisa, imaa inay Ilaahay subxana wa taala weynadiisa ay ka cabsanayaan, iyo imaa inay Ilahay subxana wa taala jacayl u qabaan. Bal qaarkood baa labadaba isku hela, alkhawf walrajaa, maxaba zaa'ida. Maxaa yeele Ilaahay bay aad u jecel yihiin, inay caasiyaan maba doonayaanba. Labada haddayba kaa maqan tahay, ka waran dee? Mar walba Ilahi waad caasinaysaa subxaanahu wa tacaala, mana jeclid Ilahay subxana wa tacaala, mana ka cabsanaysid. Goormaad marka Ilahay adeecaysaa? Labadiiba lagaama hayo, qalbigaa ku qalalay. Wixii qalbigaada qoyn lahaa xuska Ilaahay ahaane ma haysid. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, walaashayda qaaliga ah, walaashayda sharafta, Ilaahay subxana wa taala wuxuu yidhi, wala dikru Llahi akbar. Wax la xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynayay, dikriga Ilaahay baa ugu weyn. Wala dikru Llahi akbar. Ibnu Baas waxuu leey raxmatullaahi caleyh, in aad xusto Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliyaduu Ilaahay jaangooyey ee subaxdii qabla tuluuci shamsi ah, intaysan qoraxdu soo bixin, iyo qabla ghuruubiha, intaysan qoraxdu dhicin, labadaa xilli inaad Ilaahay xusto, xataa Qur-aanka inaad akhrisa ka fadli badan tahay. Xilligaas uu Ilahay yidhi ixus, xilliyada intaysan qoraxdu soo bixin iyo intaysan qoraxdu dhicin, bilghuduwi wal aasaal, xilliga ayada ah wax walba way ka fadli badan tahay. Inaad Qur-aan akhrinayso iyo inaad tukanayso waxaa ka fadli badan inaad adkaartii mashruuciga ahayd ee la jiidayay inaad Ilahay subxana taala ku xusto, inaad Ilahay xilligaa ku xusto. Goormaa kugu dambaysay adkaaru sabax walmasaa, intay qoraxdu ay soo baxdo ka hor inaad intaad meel fadhiisato inaad adkaartii la timaado? Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa, subxaana Allah, allahuma laka alxamdu kul. Goormaa kugu dambaysay inaad adkaartii aad akhrisato? Goormaa kugu dambaysay? Waa horaa kugu dambaysay, waa horaa kugu dambaysa. Booskooda taa waxaa galay moobeelkanaa galay xun, moobeelkan baa galo. Markaad indhaha saa u kala furto, daf marka intaad kala soo asbaxaysaa, markaasaad fiirinaysaa maxaa akhbaaraad kala soo geliyey, maxaa moobeelka lagu sheegay, muxuu hebel yidhi, maxay heblaaya tiri. Goormaa kugu dambaysay? Booskii adkaarta moobeelkanaa galay. Marka aad sii seexanayso, adkaartii iyo ducaa u noomkii iyo wixii la akhrin jiray booskooda moobeelkanaa galay, Snapkaa galay, Instagramkaa galay, TikTokkaa galay, Facebookkaa galay, YouTubekaa galay. Laa ilaaha ila Allah. War ma og tahay waagii hore intaysan soo bixin Facebook uusan soo bixin, internetku intaysan soo bixin, TV-gu intaysan soo bixin, dadku say u noolaayeen? Happy baa lagu noolaa. Haddaad u malayso in uu kani happiness wato, farxad wato, waxaan oo dhan oo jirin baa happy lagu noolaa. Heer waxaa la gaaray waagii hore faamilku ay ku hor kulmi jireen dabka, dab inta la shito, wax la haya male, dab inta la shito inay faamilku halka ku sheekaystaan. Waxaa la soo maray in reerku ay hal record ka haystaan ama hal raadi ka haystaan, oo raadi hayada ah lagu wada xoomo oo dhirta la wada hoos dhigo oo familku halka ku wada sheekaystaan. Waxaa la soo maray in reerku hal TV ay haystaan oo halkaa TV korkiisa lagu wada sheekaysto. Waxaa la soo maray xilliyo inta wakhti lala qaato waxaa kadibna Ilahay la xusi jiro subxaana wa tacaala. Bahalkan maalmahan gabadhu ay haysato oo wiilku uu haysto oo cunugu uu haysto oo odaygu uu haysto oo xaajidu haysato ee la kala jeedsaday, fitno badan buu keenay. Aakhirana wuuna seejiyey, adduunkiina wuuna burburiyey, faamiladii iyo noloshii burburiyey. Walaalayaal, aynu Ilaahay xuso subxaana wa tacaala, aynu wakhtigeenna gelinno Ilaahay subxaana wa tacaala, aynu Ilaahay jalla sha'nuhu raali gelino subxaana wa tacaala. Wax ka fadli badan oo uu qofku la iman doono yowma alqiyaama ma jirto, ilaa qof walba qofku Ilahay ka xus badnaa maahne. Xusa Ilaahay subxaana wa tacaala. Hal marna iga dabadha. Baaraka Allah fiik.
Mar iga daba dheh kelmadda qiimaha badan, laa ilaaha ila Allah. Iga daba dheh, waa athqalu lkalimaat, waxa weeyaan kelmadtan ugu qiimaha badan, laa ilaaha ila Allah. Mucaad ibnu Jabal markuu dhimanayay oo naftu ka sii baxaysay, waxa uu yidhi: Ilaahayo, waxaan markhaati ka ahay, Ilaahayo, waxaan markhaati ka ahay oo aadna markhaati ka tahay inaan ku jeclahay. Ilaahayo, waxaan markhaati ka ahay oo aadna markhaati ka Ilaahay inaan ku jeclahay, inaan ku jeclahay. Carabtu waxay ku mahmaahdaa: man shaba calaa shayin shaaba caleyh, man shaaba caleyh shaba caleyh. Qofkii wax ku weynaada ama ku barbaara wuu ku weynaadaa. Haddaad internetyadan iyo mashaakilkan iyo Facebookyadan iyo caydan iyo xantan iyo laqwigan iyo maaragtay khafladan aad ku korto oo saa sanadaad ku jirto, waad ku geeriyoonaysaa. Ogow, war nolosha wax ka bedel, baaraka Allah fiik, si aad u tiraahdo adiguna: Ilaahay, waqti baan ku gashta, waana ku jeclaa, waana ku xusi jiray. Ilaahay oo la kulankaada iyo maalinta uu naqasku igu dhegi doono, ummaddu aysan waxba ii qaban doono, Ilaahay oo maalintaa macayga noqo ee kuwa Ilaahay subxana wa tacaala malaa'ikatu raxmaan uu u soo diri doono, ee Ilahay subxana oran doono: ina aladiina tawafaahum almalaa'ika tayibiina, kuwa malaa'igtu ay osan doonto oo tayibiina xaalad ay taabat anfusuhum, naftooda ay wanaagsanaan doonto, tayibiina ku oran doonaan salaamun calaykum, malaa'igtu ay salaamun calaykum ku oran doonaan. Ilahayna uu ku oran doona subxaana wa tacaala: udkhuluuha bisalaam, jannada nabad iyo salaam ku gala. Xayaakum Allah, baaraka Allahu fiikum, salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.